Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, qoftaa ujeedaan waa walaashiin Deeqo. Aad baad mahadsantihiin asxaabta inta hore noola sii joogta. Waxaan leenahay maasha Allah, mahadnaqi nama soo koobi karno. Inta nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, walaalashan jecel kusoo dhawaada. Sidaad ogtihiinba waa ciideennii labaad waxaan isla joogno, maasha Allah. Marka asxaabi, waxaan leeyahay intii inaga xanuunsan Allaha caafiyo, innagana maasha Allah Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo. Kolley dee dumar waad iska ogtihiin oo shaqadii guriga, banaankii, ilmihii, waxaan ku yiri wax kasta ayaa halkaana sugaysa. Marka waxaan jeclaaday maanta inaan dumarka la wadaago. Waa adi horta waa wax ay marsan karaan dumar iyo ragba waa la marsan karaa, laakiin sidaan Soomaalida ognahayba kolley waxaa wax marsada amba de isdaryeela amba naftooda qurxiya kolley waa dumar. Markaas insha Allah waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo. Marka adigoo hawshaadii banaanka soo dhamaystay, hawshaadii gurigana adigoo haysto ay kuusii socoto, waa inaad ku dadaashaa quruxda wejigaaga, waayo wejigu waa waxa qudhahaatee aad dadka ku salaamayso. Marka maasha Allah, wejigaaga inaad daryeesho wax aada u wanaagsan. Maanta waxaan hayaa waxtarka ay leedahay. Halkan waxaa igu jirta liindhanaan. Waxtarka ay liindhanaantu leedahay amba liindhanaantu faa'iidada ay wejiga u leedahay. Marka aad rabto sidan ciidoo kale ay soo galayso ee maanta dhan suuqaad socotay cadceedi, wallaahi ani maanta waanan soomanaa cadceedis. Maanta waxaan baxay 12-kii markay ahayd ilaa hadda 6-dii ilaa 7-dii intii laga afturayay xoogaa ka hor baan guriga soo galay, maasha Allah. Kolley de qoraxdii waad isku ogeedeen, maanta dhan wejigaas qorax socday. Haddana waxaan rabnaa de xoogaa inaan hadda naashnaashno amba aan xoogaa dee in yar aan qurxino. Marka halkan waxa ii taalo waa xabad liindhanaana, maasha Allah. Waxtarka liindhanaanta ay leedahay ayaan rabnaa maanta inaan halkan aniga sheego. Waa wax aan tijaabiyey, maasha Allah. Waxaan halkan ku haystaa waa xabad liindhanaana. Horta liindhanaantu sideedaba waad ogtihiin, waxaa ku jirta vitamin C baa ku jira. Markaa wejiga aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxaan leenahay horta dadka waxay u kala baxaan dad wejigoogu markuu saa u taabsado uu saliid leeyahay. Ana waxaan ahay dadka wejigooga uu saliidda leeyahay. Maanta dhan haddaan suuqa maro oo halkii dadku ka dhididaan, anigu haddaan saas ku taabsado waxaad moodi inaa yacni saambuus laygu kor dubtay ayaad moodi. Dadka waxaan ahay aniga wejigooga uu saliidda leeyahay. Dad waxaa jira wejigooga uu qalalsan yahay. Marka dadka hadda waxaan kaga bilaabeynaa uu wejigoogu saliidda leeyahay sideedoo kale. Liindhanaanta iyagu dadkaasi waxay u isticmaali karaan, yacni sideeday ku isticmaali karaan. Liindhanaanta intood qaado ayaad sideeda ku isticmaali kartaa, laakiin anigu liindhanaanta waxaan jeclahay xoogaa dadka waxaan ahay wejiga naburo iyo waxay kasoo baxbaxaan ambaa madmadow kule. Marka waxaan jeclahay xoogaa sokorta in yaroo sokoraan ku dari doonaa, qaadeeroo sokora. Sokorta wejiga waxay ka caawisaa inaa yacni maqaarkii dhintay inay yacni qaado amba ay fiiqdo, ninba sida u yaqaano. Anu waxaan qaadaa intaan halkaas sokor yar baan hadda ku shubay. Waxaad ujeediin waa sokor, wataa sokortii. Sokorta ani waxaan sameeyaa liindhanaanta baan saas kugu qabtaa, saad arkaysiin, maasha Allah. Marka wejiga ayaan saa uga xoqaa, wejigaan saa uga xoqaa macal sokortii oo la socota. Waa kaas. Muddada ugu yar eed ku joogaysi waa 15 midhidh, 15 midhidh ha ka badin. Markaad saa marsato xoogaa wixii hawl kuwa kala daadsan iyo wixii aad rabto inaad iska qabsato iska qabso, kadibna iska biyo raaci, adiga arki doona. Horta wax kasti ood wejiga marsanaysiin wuxuu u baahan yahay samir buu u baahan yahay, waayo wax maalin qudhahaata aad isbedel ku arkaysi ma jirto. Laakiin markaad wixii usbuuc ilaa 2 usbuuc aad wado, ugu badnaan 2 usbuuc markaad wado ayaad natiijadiisa arkaysaa. Liindhanaantu ta kale labaad wejiga waxay ka nadiifisaa yacni haarahoo kale, sida gabdhaha haaraha leh way goysaa haarahaas. Ta kale labaad meeshii ay finan hadday hadda kahor finan kaasoo baxeen oo meeshii finanka ay madmadow iyo wax kugu hadheen, taasoo kalena way biisaa, maasha Allah. Nadaafadna way siisaa oo wejiga shining yacni way qurxisaa wayna dhalaalisaa, maasha Allah. Bizaad maalmahan ciidoo kale ood arkaysiin cadceeduna aad bay u kulushahay maanta dhan. Kolley suuqiina lagama maarmo, kol adeegii gurigaa loo baahan yahay, kol waxaa loo baahan yahay dee wax kale, kol qofkii weynaabaaba naftiisii u baahan maryo iyo wax. Marka maasha Allah waxaan leeyahay asxaabey saa uga bogta. Wakaani hadda waxaan dhahay waxaan ahay dadka wejigoogu saliidda leeyahay. Marka anigoo liindhanaanta iyo sokorta ayaan isku marsanayaa.
Hadda waa ka xoogaa sokortii aan shubtay iga dhamaatay. Qaado sokor ayaan hadda haddana ku biirsaday. Waa taas, maasha Allah. Sokortaas ayaad sidaa ugu qabanaysaa. Markaa waad wejiga sida aayar ugu daliigaysaa, aayar kor sidaas marsaas. Sidaad ogtihiinba, dumarkeena Soomaalida amba gabdhaheena Soomaalida, markaan wax marsanayno wejiga saa waan hoos u qaadnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaad markaad marsanayso inaad wejiga xoogaa saas tiraahdo, maasha Allah. Gabdho badan baa na soo weydiiyey wejiga maxaa lagu cayiliyaa. Waxaa jirta wax anu hadda aan marsado oon weli tijaabadeeda wado. Insha Allah markaa natiijadeeda aan helo ayaan nila wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga gaadhsiiya wixii gabadhaad leedahay way ka faa'iideysaa, waa inaad gaadhsiisiin insha Allah. Waa kaas, anu weli waxaan ku hayaa waxa weeyaan waa liindhanaantii iyo sokortii. Sokortu wallaahi waxtarka ay wejiga u leedahay, maasha Allah. Dad baa malab isticmaali kara, qofkii rabo malab buu ku isticmaalayaa. Maalin malab iyo lindhanaan isla isticmaal. Hadda waxaan u gudageli doonaa dadka uu wejigoogu yacni uu leeyahay, dadka wejigoogu uu engegsan yahay ayaan hadda u gudageli doonaa insha Allah. Dadka waxay soo qaadanayaan xoogaa qaada yogurt ah, yogurtka oo cadaanka ah amba plainka, qofo sida u yaqaano. Yogurtka cadaanka ayaad qaada yogurt aad qaadaysaa insha Allah. Sugbulahay noo fura asxaabe. Waa kaas, hadda waa yogurtkii caddaa saad ujeediin. Waa kaas, qaada yogurtka caddaan aan qaadayaa, waxaan ku shubanayaa halkan baan ku shubanayaa. Waxaa marsanaya dadka uu wejigoogu qaleylka yahay. Waa kaas yogurtkii, maasha Allah. Yogurtkii sokortii ayaan sidaa iskugu walaaqayaa, waan isku walaaqayaa, kadibna waan marsanayaa, maasha Allah. Wejigii maanta dhan qoraxda soo joogay oo qoraxdii kasoo dhargay, xoogaa yogurtka wuxuu siinayaa, wuu dejinayaa yaa wuuna qoynayaa qofkii wejigiisa engegsan yahay. Wejiga daraygii baa ka ba'aya. Marka maasha Allah asxaabey, waa wax aad gurigaaga ka heli karto. Waad aragteen horta dumarkeena Soomaalidu uma badnin meelaha oo laisku qurxiyo, laakiin dadka had arkaysid oo carabihii waxaas, anaga carab baan la joognaa, waa dad naftooda yacni maasha Allah waxaan ku yiri u roon. Saad ogtihiinba dumarkeena Soomaalidu waxaan u roonnahay nimanka iyo ilmahaan u roonnahay, laakiinse nafteena waan u darannahay. Wax kasti waa inay ka horeyso naftaada, waayo wejigaaga aduu kugu yaalaa, nadaafadiisu aday kugu taallaa, quruxdiisu aday kugu taallaa. Laakiin gurigaaga saad u qurxisay iyo ilmahaaga saad u qurxisay waxaa ka horeysa quruxda adiga lagu arkaayo, maasha Allah. Waa kaas, waa kaas. Iminka waa dadka oo wejigoogu yacni hu qaleylka yahay, xoogaa yogurt ay ku darsanayaan. Yogurtkanu aad baan u jeclahay wallahi, maasha Allah. Wejiga haddaad yogurtkaas maalin kasta haddaad marsato, yogurt iyo sokor iyo malab haddaad isku darto, wejigaaga waxaad moodi ilmo yarood maanta dhashay ayaad noqon, maasha Allah. La wadaag asxaabtaada. Waa kaas, maasha Allah. Yogurtkaanu aad baan u jeclahay. Caawa dhan haddaan iraahdo saa iskugu waan marsanayaa, maasha Allah. De malabkii waan cunaba, maasha Allah. Asxaabi, waa kaas. Xoogaa waxaan isku dayn doonaa 15 midhin. Hadda liindhanaantii wakaas waan ka baxay. Waxaan rabaa xoogaa wejiga dhinaca inta aan si fiican liindhanaantii igu gaadhin inaan hadda qacan si fiican ugu gaadhsiiyo, maasha Allah. Kulley waxaa timahayga maahin, laakiinse waa masarka iyo khamaarkaan hubanahay ayaa meeshaas ka madow. Waa kaas asxaabeyda, maasha Allah. Waa kaas, waa kaas. Saa waad marsanaysaa, waxaad ku joogaysaa 15 minute baad ku joogaysaa, kadibna adaa quruxdaada u bogi doona. Waxaad is arki markaad guriga hawshiisa dhamaysaba adoo ilmihii dhahaya yogurt ha lay keeno. Ya yogurt carabaha waxaa loo yaqaanaa zabaadi, waa zabaadiga. Markaas maasha Allah, indhaha hoostooda xitaa haddaad warsato waxba kama qaadayo. Kulley iyagna madmadowga unbuu ka beenay, maasha Allah. Asxaabi, haddaa videoga ka hesho asxaabtaada u dir. Aad baad umahadsantihiin. Ciid mubaarak baan leeyahay insha Allah. Ilaa beri laba maalintaa ka hadhay ciidda, subaxdii markaad soo kacda iska marso, casarkii markaad tukato kale iska marso, habeenkii markaad sii seexanayso intaanad meedhan xoogaa ka hor iska marso, maasha Allah. De waa koofeer guriga kuu dhex yaala oo qofna kugu qabsanayn, saacadna lagu haysan. Marka maasha Allah, intaa videoga xiga aan kulmi doono, waxaan leeyahay Insha Allah xoogaa kadib ayaan iska soo meedhi doonaa. Waan isku soo noqonaynaa 15 minute kabacdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah asxaabi, waa kaasaa soo jeediin. Waan iska soo meedhay hadda, biyaan kusoo meedhay 15-kii mirir markii la gaadhay. Maasha Allah, waayo 15 mirir wax ka badan haddaad ku dayso, xoogaa wixii waa sokor iyo liindhanaan, soo maaha? Wejiga waxaa dareemay inuu xoog kuu qalalayo, markaa ma wanaagsan wejigaaga inuu qalalo. Maasha Allah, waa kaada asxaabe, waa kaas anoona waxba marsan, waa kaas, waa kaas. Maasha Allah, waxaad moodaa wejiga in la maydhay, maasha Allah. Marka asxaabay, saan ognahayba liindhanaantu waxay wejiga faa'iido aada u wanaagsan bay leedahay. Wejiga laablaabkaasoo kale amba jirka saa iskugu soo laablaabma ayay yacni maasha Allah aada ugu wanaagsan tahay. Marka iskugu dadaal, waxaad marsan kartaa, qofkii rabana maalin kastuu marsan karaa, qofkii kalena maalin ayaa marsan karaa, maalina wuu iska dayn karaa, yani maalin dhaaf uu marsan karaa, maasha Allah. Marka quruxdaadu yaa quruxdaada ayaa wax kasta, maasha Allah, ka horeysay, waayo guriga kulley shaqadiisu ma dhammaato. Markaa naftaada, waxaan ku yiri, naftaada daryeel. Kullima intaad naftaada daryeesho unbaad quruxdaadana, maasha Allah, ay sii joogto noqonaysaa. Maasha Allah asxaabey, kolley markaad liindhanaanta isticmaaleyso inaad yacni qoraxda ula baxda maahin, ma wanaagsano. Haddaad tahay qof yacni cream loo soo qoray amba cream wejiga marsada oo doctor usoo qoray, sidoo kale ilaa intuu creamkaasi kaa dhammaanayo, docteerkaasi yacni uu ku dhahayo creamka aad marsato iska jooji, inaad marsato liindhanaanta maahin. Ta kale waxaan leeyahay, adiga oo qoraxda u baxaya amba yacni had ogtahay inaad banaanka tegayso maalin kuleylka oo kale ha marsan. Cadceedda uma wanaagsano liindhanaanta, inay wejigaaga yacni wax kale ku keento, allergy ayaa dhici karta. Markaad waxaad marsanaysaa markaad hawshaada dhamaysato eed gurigaaga iska joogto, eed ogtahay inaanad banaan u soconin. Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Videoga haddaad ka hesha, asxaabtaada u share garee. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqaha nagu gaadhsiiyo, inigoo nabada, anagoo nabada. Intii naga xanuunsana Ilaahay ha caafiyo, intii dhakhtarada ku jirtana Allah ha caafiyo, intii walaalaheena dhimatana waxaan leenahay Ilaah u naxariisaan leenahay. Aad baad mahadsantihiin asxaabe. Intaa videoga xiga aan ku kulmi doono insha Allah. Ha lagu saliyo xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.